Kaloon kugu abaal celiyo ma garanayo. Waxaan diyaar u ahay inaan beri wiilkeena yaraa kugu soo wareejiyo. Waa farxadda keliya tan caawa kuu samayn karo.
Waad mahadsan tahay. Waxaad ii samaysay wanaagaan xumaantaadii oo dhan ku ilaabi karo.
Icna waxaad igu tiri arrin muhiimaan kaala hadlayaa caawa. Diyaar baan ahay inaan ku dhegeysto. Igala hadal qalbi.
Liibaan, muddo badan baan imika wada soconay. Ilaa haatanna ujeeddadii dhabta aan wada soconay kamaynaa wada hadal.
Suniga xiriirkeena iyo jacaylkeena mar walba ka wada hadalna qalbi. Ujeedda taa ahayn baynu wada soconaa.
Xiriirku halku ku dhammaanaya waa halkee? Ma mid ilaa weligii soconaya baa Liibaan? Miyuuna dhammaad lahayn?
Miyuu leeyahay dhammaad? Waxaana ku dhammaadaa guuriyo nolosha la isla wadaago.
Waa taa ujeeddadaan ka hadlaya anigu. Xiriirkeenu miyaanu gaadhin xilligii guur ku dhammaan lahaa? Mise weli xaggaaga waxbaa ka dhiman?
Maya qalbi, wax iga dhimeen ma jiro. Mana jiro qof kaaga habboon inay aniga marwadeyda noqoto. Waxyaabo yaroon isku beegbeegay dartood baa guurkeena dib ugu dhigay.
Maanta nin isku filan baa tahay oo hantiya dhaqaale fiican baa haystaa. Ilaa hadda ma garanay guurkeena waxa kaa hortaagan.
Sidaan kuu sheegay, waxyaabo yaroon isku beegbeegayay baa jira. Laakiin caawa laga bilaabo, waxaan diyaar u ahay inaad marwadeyda noqoto, noloshana aan isla wadaagno. Haye qalbi, faraxsanta hadda?
Aad baad umahadsan tahay Liibaan. Waan ku faraxsanahay inaan xaaskaaga noqdo, adiguna aad seygayga noqoto.
Saygaaga weli Liibaan baad ugu yeedhaysaa, adigoo ereye ka macaan ugu yeedhi karaa.
Sorry qalbi.
Ma garanayo runtii farxad ka weyn inay nolosha ku midoowno. Aad baan ugu hanweynaa in marun xaaskayga noqoto.
Laakiin xabiibi, goorma arooskeenu dhacayaa?
Maadaama aynu arooska qarniga dhiganayno, waa inaanu helnaa waqti aynu ku diyaar garowno. 2 bilood kadib ka waran?
Ma badno, waqti si fiican ugu diyaar garoobi karno.
Waad ku mahadsantahay inaad waqtigii la qaadatay. Waxay sugnaaba oo 2 bilood kadib iyo inagoo hal guri ka soo wada toosnaa.
Wax kalood u baahan tihiin idiin karaa ma jiraan?
Wax kale haddaan u baahno annagaa ku yeedhi doona, orod iska tag.
Gurigaasoo la isku qoro mooyaane anigu ma nafisayo. Waxaan doonaya 6da bilood ugu horeysa gurigaa la heshiisa inaan isku qoro.
Adiga hamigaaga oo dhan ma gurigunbaa? Hantidiisa kale maanu damca kaaga jirin?
Maya, hantidiisa kale waan ku baashaali doonaa, laakiin imika targetkayga koowaad waa inaan guriga anigu yeesho.
Laakiin saaxiib, anigu talaan ku siin lahaa haddaad iga maqlayso.
Ii sheeg saaxiib, maxay tahay taladaad siinaysaa?
2 bilood way badan tahay, wax kastaa dhici kara. Anigu waxaan ku oran lahaa waqtiga soo gaabi.
Sideen usoo yarey karaa saaxiib?
Sababtu labada bilood u qabsaday soo maha inuu arooska lagacsan kuu dhigo?
Haa.
Waxaad ka oranaysaa xabiibi, arooskan badan iyo qarashkan ma doonayno, aan iska dayno, taa beddelkeeda aan dalxiis u baxno.
Haye.
Sababtii guurka dib loogu dhigay meesha way ka baxaysaa. 20 cisho kadibna waa isguursan kartaan.
Wallahi fikrad fiican baad ii sheegtay saaxiib. Kulanka ugu horeyna saragnaasaa ku odhanayaa.
Maxaa kugu dhacay saaxiib? Adigu ma aroos kala kacsan baad u baahnayd mise ujeedaad u socotay?
Adigana caqligii fariidnimada kugu jeclaa saaxiib. Ii dhiib gacanta.
Hooynaabti.
Waad mahadsanta Bilan.
Habeenkii dhow intaad hadal weyn igu tuurtay baad iska carartay, laakiin mar dambaan fahmay ujeedadaada.
Muhiimaddu waa inaad fahantay. Inaad fahmi weydun baa ugu darnaan lahayd.
Saan u fahmay ma weydiinaysid?
Kolay saan u wadin baad u fahantay. Waayo caqli badnaan badan baan kugu ogaa.
Saad u waday iyo saan u fahmay inay isku mid yihiin baan rajaynayaa.
Arrin muhiim oo rabay inaan ku weydiiyaa jirtay ee aan ku weydiiyey intaanan ilaabin.
I weydii.
Gabadhii aad igu lahayd ninkii usoo raxraacday guriga, miyay timaadaa weli guriga?
Haa, way timaadaa. Waxaana filayaa siduu ii sheegay inaanay runtu ahayn.
Inay wada shaqeeyaan ba kuu sheegay sooma ahayn horta?
Haa, balse wada shaqayn wax ka weyn inay ka dhexeeyaan baan malaynaya.
Waa isla arrintaan anuguna ka shakisanahay. Halkaana waxaan ka dhex arkaa inay faa'iido weyn noogu jirto.
Sidii faa'iiday noogu jirtaa, Mustafe?
Ma laga yaabaa ninkaasi inuu ku fikirayo inuu gabadh kale guursado, adigana ku fasaxo? Ninkaasi gabadhaasi waxay wadaan inuu ogaano waa muhiim bilaan. Waxaa laga yaabaa fursaddii guusheena inay halkaas ku jirto.
Hadduu gabadh kala guursado, inuu anigii fasaxaya ma hubaal baa, Mustafe?
Haddiiba uu guur ku fikiraya, waxay u badan tahay inuu adiga iska kaa fasixi doono. Ee waa inaan arrintaas soo xaqiijinaa.
Sidaynu soo xaqiijin karnaa, Mustafe?
Koley gabadha nambarkeedu teleefonkiisa uu ku jiraa. Ee mar hurdo ii soo qor. Hawsha inteeda kalena anaa dhamaynaya.
Markuu seexanay wuu iska fogeeyaa teleefonkiisa. Isla caawa baan kuu soo qori karaa lambarkeeda.
Miyaad garanaysaa waxa lagu furo teleefonkiisa?
May.
Taasaa dhibaato iyaduna.
Wejigiisaan ku furayaa, Mustafe. Markuu seexdan teleefonka wejigiisa ku beegayaa.
Caqligaaga iyo kartidaada isticmaal bilaan. Hawshana sida ugu dhaqsaha badan soo dhammeey. Waa inuu habeen dambe insha Allah.
Waxaan ku ballanay 2 bilood kadib inaan aroos dhigano. Laakiin aniga 2 bilood way ku badan tahay, Liibaan.
Laakiin waa muddada ugu yareen ku diyaar garoobi karayno. Wixii intaa ka yar waxay nagula noqonaysaa ka gaadhsiiya cidhiidhi.
Waxaan u diyaar garoobaynaa soo aroos maaha?
Haa.
Ka waran haddaan arooskaba iska dayno? Anu miyihi dumarka arooska iyo xafladaha iyo waxyaabaha ka hela. Wama iska dayn karnaa arooska.
Kaa dhab miyaa, qalbi? Mise waad ila kaftamaysaa?
Ma kaftamaya, qalbi, waa iga dhab. Aniga wax kasta waxaa iga muhiimsan inaan labadeenu nolosha ku midowno.
Anigaba noloshiina ku midownaa muhiim bay tahay, Aasiya. Laakiin waxaan islahaa aroos magaaladoo dhan laga hadal haya dhigta.
Ka waran arooska haddaynu ku bedelano dalxiisan dadwabixina meelaha adduunka ugu shidan aan ku tagno?
Taasina waa fikrad cajiiba, waana kugu raacay, xabiibi.
Waan ogaa inaad igu raacaysid. Aad baad mahadsan tahay, qalbi.
Ma waxaad adigu soo jeedisay baan diidi karayaa? Soo furaha qalbigayga lagu furaaba adiga maaha. Okay xabiibti, maadaamay ku heshiinay inaan aroos dhigan, goormay meherkeena ka dhiganaa?
Ka waran haddaynu bil ama 20 cisho kadib aan ka dhigano?
20 cisho kadib baan ka dhiganana.
Waa inoo 20 cisho kadib iyo inagoo nolol tan ka duwan ku jirnaa. Habeen wanaagsan, qalbi.
Liiban.
Saaxib.
Waa markii saddexaad aan ku arko ood uga fikiraya. Waa maxay waxaan san oo dhan uga fikiraysa caawa?
Labadan dumara san u kala maarayn laban ku wareersanayniyo.
Habeenkan kulahaa seed kala maarin doontaa. Soodii wax fudud ka dhigaya hawsha. Ma iminka kula adkaatay?
Niyo markii hore waxaan islahaa Aasiya guri cusub deji. Gabadhana gurigan ha iska deganaato. Laakiin sootan dumaashadaa tiri gurigan baan rabaa.
Waa caadi. Guriga cusub aad Aasiya degan lahayd. Bilan deji. Aasiyana gurigan iska soo degto.
Taa qudheedu waa arrin macquula. Laakiin arrin kaloonood adigu ogeyn baa jirta.
Maxaa jira?
Aasiya waxay doonaysaa inay Bilan u shaqayso. Qofaan iyada ahayna ii shaqayn maayo bay tiri.
Cajiib. Marka ma waxay doonaysaa gabadhii guriga weyn isku qaadato?
Sidaasay doonaysaa dumaashadaa. Bal xalkan wakaasa, saaxib.
Markay sheekadu halkaa marayso, hal midun baan xal u arkaa anigu.
Maxay tahay middaasi?
Beentii aad Aasiya u sheegtay inaad run bedeshid weeye.
Kuma fahmin. Maxay tahay beenta runta u beddelaya?
Sow Aasiya kuma odhan Bilan waa gabadh guriga iga shaqaysa?
Haa.
Arrintaasaad ka dhabaynaysaa. Waa inaad Bilan iska furtaa kana dhigtaa gabadh gurigan ka shaqaysa. Sidaasaad labadan dumara isku waafajin kartaa.
Maxaad ku hadlaysaa, Cadnaan? Makaa dhaba waxaasi?
Qasab maaha waxaan kuu sheegay inaad samayso, Liibaan. Tala saaxiibtinimo baan ku siiyey.
Laakiin waad ogtay, 100 goorna waan kuu sheegay. Gabadhan ina fasaxa ma rabo. Qaladka gashayna ciqaabtiisii ma dhamaysan.
Inaad gabadhan fasaxday inaad reer cusub samaysataa waa laba shay oo isku xidhan. Markaad gabadhan fasaxdo ayaad reer cusub samaysan kartaa.
Qolka sare xagga midig ka xiga ma adiga xidhay?
Haa, kaneecu yeesho waan buufiyey, waxaanana soo xidhay inaan lagu sumoobin.
Caawa laga bilaabo qol dambe wada seexanaa ma jirto. Waxay hurdada alaab kaa taalo soo qaado, qolkaa guur.
Maanaa guuraya mise adiga, Liibaan?
Seen u guura anugu? Adigaa guuraya baan ku leeyahay mid dhegelada.
Haye, waan guurayaa. Mustafe, muddo aada u dheer kadib caawa waxay soo carfaysaa naacawda xorriyadda.
Waxay sheeg Bilan, waa maxay waxaa soo yeedid Ilaahay caawa?
Ninkii wuxuu igu yidhi caawa laga bilaabo qol ma wada deganaan doono, waanan kala guurnay xalay.
Horaan kugu sheegay taa Bilan, laakiin waad iga rumaysan weyday.
Ilaa hadda ma garanayo waxa xigi doonaa, laakiin hadda nagu faraxsan inaan kala guurno.
Xalay wuxuu kuli aan kala guurno, habeenka xigana waxaa hubaa inuu ku faseexi doono, waayo gabadha uu guursanaya kama aqbali doonto in gabadh kale lala qabo.
Gabadhaas markii hore waan dhibsan jiray, laakiin waxay ahayd shimbir Ilaahay ii soo diray. Marnaba ismaan lahayn gabadhaasaa xorriyaddaada sabab u noqon doonta.
Noloshaasaasaa Bilan, mararka qaar waxyaabahaad jeclaanayso ayuu shar kuugu jiraa, waxyaabahaad necbaanaysana khayr baa kuugu jira.
Waa runta inaabti, noloshan qudheeda inaan ku noolaada ayaan casharo badan ka bartay. Samarka iyo dulqaadkan sheekoon ku maqli jirayna si dhaba ayaan u bartay.
Run ahaantii qof adag baa tahay Bilan. Dhibaatooyinkaad u dulqaadatayna uma malayn inuu qof kale u dulqaadan lahaa. Dulqaadkaaga midhihiisina maalin dhowaad guranaysaa.
Haddii aanan adiga kula kulmi lahayn waxba imay hagaaganin abti. Qofka keliya rajadeeda dib u soo celiyana waa adiga.
Inkastoon aaminsanahay inaan waxba kuu samayn anugu, haddana wax kastoon kuu sameeyo oo waxaad waajib iigu leedahay Bilan.
Dareen iyo daryeel aanan helin shantii sano u dambeysay baad siisay Mustafe. Ma qiyaasi kartid baahidaan u qabay middaas.
Waxaad sii horumarsatay unbaad heshay inaabti. Marnaba ma ilaawi karo yaraanteena sidaa dabin kasta iga badbaadin jirtay. Waayo Bilan?
Waa aabbo. Anigoo waxa mooye weligiisa iguma soo wicin.
Ka qabo bal.
Halo.
Haa, halo, ma Bilan baa?
Haa aabbo, waa Bilan. Iska waran, sidee tahay?
Naa warna garan mayna, waxaa ku idhi ninkii ku qabay maxaad ku samaysay?
Waxba kuma samayn aabbo, maxaa dhacay?
Haddaa muxuu iiga goostay lacagtii yaraydu ii soo diri jiray? Waxbaad qarinaysaa soo maaha? Dhankiisaba waan ka soo ogaanay, way noo tahay adigu Bilanay.
Maxay tahay lacagtan waa basheegayaa Bilan?
Waa lacagtii uu aabbo u diri jiray soo aniga noloshan iigu sii hayo.
Taas micnaheedu waxay noqonaysaa inaan nolosha mar dambe kugu sii hayn doonin. Hambalyo hordhac la iga guddoon Bilan, guusha iyo farxadda kuu soo socota.
Soo soco.
Cashadii waan kuu diyaariyey Liban. Miiska cuntadan kuugu diyaariyey.
Inaan kula hadlaan rabaa. Kaala halkan soo fadhiiso. Aabbaha miyuu kula soo hadlay weli?
Haa, xalay buu la soo hadlay.
Oo muxuu ku yidhi?
Liibaan, lacagtii uga goostay maxaad ku samaysay?
Lacag dambe oon aabbaha u diraya ma jirto. Waxaan go'aansaday inaan ku furo, warqadaadana aan ku siiyo.
Aad baad u mahadsantahay Liibaan. Ma garanayo waxaan kugu mahad celiyo. Marnaba ismaan lahayn xorriyaddaadiba dib u heli doontaa.
Ha degdegin.
Hadalkaygaa dhammaystee.
Dhammayso, waan ku dhegaysanayaa.
Waan ku furayaa, warqadaadana waan ku siinayaa, balse waa haddaad ka soo baxdo shardiga aan wato.
Muxuu yahay shardigaad wadataa, walaal?
Waan guursanayaa, isla gurigan baana ku guursanayaa. Waxaan doonaya 6da bilood oo ugu horreeya inaad shaqaalo noo ahaato.
Laakiin shaqaalo kaleba waad qabsan kartaa, Liiban. Maxay tahay sababta aniga laygu baahan yahay?
Waxaan u fahmay shardigaad xorriyaddaada ku helisay inaad fulin karin.
Maya, waan fulin karaa. Wax kastan xorriyadeyda ku helayana diyaar baanu ahay.
Bas haddaba su-aalahan badan intaad iska dhaafto, shardiga waan aqbalay maan aqbalay miduuna leh.
Waan aqbalay, laakiin muhiimkaad warqadayda i siinaysaa mise markii 6da bilood ii dhammaadaan?
Iminkaa ku siinayaa, balse intaanan ku siin waxaad ii saxeexaysaa oo tayo ah inaad 6 bilood ii shaqaynayso.
Diyaar baanu ahay, Liiban, inaan kuu saxeexo, laakiin goormaan maxkamadda tegaynaa?
Berri maa haysaa dambaynu tegaynaa. Soona kaxayso qof ehelkaaga oo warqadda ku qaada.
Haye, waa inoo haysaa dambe insha Allah.
Kaale, kaale.
Hee.
Inaan guursanayo iguma hambaliyeynaysid?
May, waan kugu hambalyaynayaa. Hambaliyo. Waxaan rajaynayaa mid nolosheenu ku jirna cagsigeeda ku gelisa.
Oo saaxiib, sira qabooji.
Waa mahadsanta saaxiib. Haye saaxiib, warkaysii, xaggee wax kuu maraya?
Wax walba saan u qorsheynay way ku socdaan saaxiib. Ninkiina dabinaan u dhignay buu kusoo dhacayaa.
Hadallada noocaasoo kale ay mara. Haye, wax kasta u soo bandhigta soo mu aqbalin?
Wixii igu diiday ma jirto. Wax walba bandhigayna waa aqbalay.
Laakiin ilaa hadda naagtii qorshayaasha dhan kula dhigtay waxaad u ballan qaaday ma jirto.
Waxaynu kala leenahay ma jirto saaxiib. Waxaygu waa waxaagii.
Waxa ha igu barlaxawsane ee hadda ii ballan qaad markaad hantida hesho waxaad i siinayso.
Hantida ninkaa ka qaado. Ka hor haddaan 10% ku siiyo.
Ma xuma, waa nin iska macquula.
Halo xabiibi.
Ii war xabiibi, soma wacnid?
Aad iyo aad baan kugu wanaagsan xabiibi.
Hadda anigoo keligii fadhiya waxaan isweydiiyey, talo jacaylkaaga maxaad meher uga dhigtaa? Waxyaabo badan baa igu soo dhacay, haddana waxaan siriyada dookheeda weydiiyey.
Ii sheeg qalbi, waxyaabaa maskaxdaada ku soo dhacay.
Go-aankii ugu dambeeyey qaataan kuu sheegayaa, soo igu raaci maysid qalbi?
Ii sheeg qalbi, inaan kugu raaci doonaan rajaynaya.
Waxaan doonayaa xabiibi 100 halaad, faras iyo qori inaan kaa bixiyo. Waa meherkii ugu sharafta badnaa ee hablaha Soomaaliyeed laga bixin jiray.
Wow, aad baan ugu helay xabiibi. Taas waa riyada gabadh kastaaba ku riyooto.
Intaa in ka badan baad u qalantaa xabiibi. Riyo kastood leedayna kuu rumeeyaa waa waajibkayga.
Waa mahadsan tahay qalbi. Marti bay timi, xoogaa kadib kugu soo celiyo.
Hey xabiibi, waqtigaaga qaado, waynoo hadhow insha Allah.
Bye. Madag tahay ninka wuxuu igu yidhi saaxiib.
Waan arkayna farxad la waa la rabtee. Ii sheeg bal wuxuu ku dhahay.
Waan hubaa adiga markaan kuu sheegay inaad ku farxi doontid.
Ii sheeg bal waaye, waad igu caansiirisay bay.
Wuxuu igu yidhahday saaxiib, 100 halaad iyo qori iyo faras ayaan kugu meherinayaa.
Jow.
Hee saaxiib, war lagu farxo maaha miyaa?
Fursadaha ku soo mara aad bay u badan yihiin, balse nasiib daro sida looga faa'iidaysto maba taqaantidba.
Hay, wixii sheeg bal, maxaa qaldan?
Mamii baad ku nooshahay mise 1900 baa la jooga? Wax boqolka geeliya waxaad ka sheekeynaysid.
Waxaan islaaba waa meher fiicane. Haye, maxay ka bedelaa?
Ani meherkaaga waxaa iga dhex muuqda jaanis aad u weyn oo ku saabsan hawshaad u socotay.
Ila wadaag bal jaaniska saaxiib.
Waxaan u fahmay ninka markuu kula soo hadlay hadda wuxuu rabay arrinta meherkaaga inuu kaala tashado, soo sidaas maaha?
Haa, sidaasay ahayd.
Haddaba geelaya waxaan waad iga cunaysaa, waxaa meherhaan u dalbanaysaa guriguna hadda ninku degan yahay.
Sidee?
Haddaad ku tiraahdo anugu meher kale ma rabe, gurigan aad degan tahay waraaqiisa igu soo wareeji, muu ku diidaya?
Wallahi waa qorshe cajiiba. Xaguu iga dhaafsanaa marka hore talow?
Horaa loo yiri caqliga adiga kaa maqan walaashaa buu ku jira.
Haddii uu tahay iga ogolaado, taa macnaheedu waxay tahay maalinka koowaad ee meherkayga gurigaan jeclaaba inuu gacanteeda soo galay.
Iminkaad i fahantay.
Wax kalead u baahantan ku keena mu jiraa, Liibaan?
Inaan adiga kula hadlaan u baahnahay, fadhiiso. Dumarkii hore marka loo sheego in la furayo maalmo dhan bay ooyi jireen, laakiin adu waxaa tahay gabadhii ugu horreysay furiin ku faraxsan ee la arko.
Way kala duwan yihiin guurka iyo addoonsigu. Umana malaynayo qof addoon ahaa oo xorriyaddiisii dib u helay inuu farxi waayayo.
Maxaad uga dhigaysaa inaanan ku qabin? Miyaanan ku guursan aniguba?
Waad i guursatay, laakiin ujeeddadaad guurka ka lahayd baa muhiim ah. Ujeeddaduna waxay ahayd inaad i addoonsato.
Horta kuma weydiina, waxaad iiga warantaa in abtigaagii aad dartii ii diiday xalkuu ku dambeeyey? Sidii baa loo waayey mise uu soo noqday?
Weli cid ka warramaysa maan arag.
Ma u malaynaysaa hadduu dib u soo laabto inuu ku guursan doono? Ninkaad waxaa soo ciqaabiya, waxaa soo dhib aad dartiis u martay, maanta adduunku u dhan kaga jiraa, wuxuu ku ogayeyna ma jirto. U malayn maayo hadduu soo laabtayna inuu dib kuu guursan doono.
Kole calafka Ilaahay baa qora. Haddii aan calaf isku leenahayna iswaayi mayno.
Hortaas hashaanbe isaguma ku jeclaa. Hadduu in yaro jacayl kuu qabo marin buu kaa soo hordooli lahaa. 10 sano oo dhanna kaamuu maqnaadeen. Soo dhow qaad. Kastoo qofna gurigiisa lagu soo dhaweyn, haddana waxaan ku leeyahay kusoo dhow gurigaaga qaale.
Mahadsan tahay.
Maxaad cabbaysaa? Shaah iyo sharaab mid aan kuu keenay ii sheeg qalbi.
Gabadhii shaqaale ma joogto?
Miyay way joogtaa, laakiin waxaan jeclaystay inaan caawa anu gacanteeda kugu soo sameeyo.
Maya xabiibi, adigu haddaad iga tagto waan cidloonayaaye, iyada inoogu dar.
5 daqiiqo quran kugu soo sameynayaaye, iga ogolo caawa shaahayga inaad dhalmiso xabiibi.
Okay, waan ogolahay.
Mahadsanid qalbi, 5 daqiiqo keliya tay dul qaado.
Ugu dambeyn xorriyaddeydii baan dib u helayaa, Mustafe. Aad baan u faraxsanahay caawa.
Aad baan kugu hambalyaynayaa Bilan. Intaad ku faraxsan tahay in ka badan baan ku faraxsanaya inaad xorriyaddeeda dib u hesho.
Haddii aan caawa farxad la seexan waayo, soo ilama soo jeedaysid?
Haddaad caawa seexan weydo yaa beri ku kacaya? Caawa inaad xilli hore seexataa si aad beri toona maxkamadda adigoo nafisa u tagto.
Yaa kuu kacaya miyaad tidhi? Maalintii noloshaydii ugu muhiimsaneyd markay hurday ku dhaafaysa miyaan waalanay?
Saasaad beri ugu aqoonsatay inay maalintii kugu muhiimsaneed ay tahay. Bilay maalin kaloo kuu muhiimsan ay jirtaa.
Maalinta beri ka muhiimsanay soo maraysaa waa tii, Mustafe. Cadaabtan 5 sano ku jiray baan beri bannaanka uga baxayaa.
Aad iyo aad waan kula qarsanay inay maalin muhiima tahay.
Laakiin adigu maxaad uga jeedaa hadalkaaga?
Waan iska kaa lahaa Bilan. Waxaan rabay inaan kuu sheego beri tole ciddii ku raaci lahayd waan ku diyaariyey.
Yaad ii diyaarisay naabti?
Laba odayo tolkeennaa baan ku diyaariyey, iyagaana hawsha kula soo dhammaynaya.
Haye naabti, lambaradooda ii soo dirsaan berri isku helno.
Anigaa waa soo qaaday iyagoo maxkamadda keenaya. Ee beri maxkamadda horteedu ma iskugu imanaa insha Allah.
Haye Mustafe, waa inoo ii beri subaxa insha Allah.
Waaw, shaahaagu aad buu cajiib u yahay. Waan ka helay runtii.
Shaaha oo keliya ta maaha, cunto karintoo dhan baan ku fiicanahay. Waad ka heli doontaa cuntooyinkan kuu kariyo.
Way fiican tahay cunto karinteena taqaanid, oo aynu kajada waan nacabahay. Waxaan jecelahay markasta cunto diyaarsan inaan cuno.
Anigaa ku jooga xabiibi, waxba ha ka warwarin taas.
Waa mahadsantahay Liibaan, laakiin waxaan doonayaa arrin horena ka wada hadalay inaan yar dib ugu noqono.
Waa caadi qaali, waad igala hadli kartaa.
Waa arrintii meherka. Meherkaadii doortay aad buu fiicnaa runtii, laakiin xabiibi, wax kalaan anigu jeclaystay baan rabay inaad iigu beddesho.
Wax kastood jeceshay waan kuugu bedelayaa. Keliya waxaa kaa xigtay inaad sheegato.
Waa sidan kaa filay qaali, waa mahadsan tahay.
Ku soo dhowow nolosha cusub. Gurigan markii hore waxaad joogi jirta adigoo lagugu qabo. Maanta iyo wixii ka dambeeyana waxaad joogi doontaa adigoo shaqaalaha.
Aad baan ugu faraxsanahay middaa. 6da biloodan kusoo heshiinayna waxay igaga badnaan doonaan 6 sano. Saacad saacad iyo minit minit baan u tirin doonaa.
Ma rabo inaan farxaddaada kaa qaso, balse waxaa jira arrin aanad ogeyn oo rabo inaan ku ogeysiiyo.
Maxay yihiin arrimahaasi?
Sidaad ogtahay, wiilkan soo socda waan guursanayaa. Gabadhana isla gurigan baan kusoo hoynayaa, adiguna waad noo shaqaynaysaa.
Intaas waa intaynu heshiiska ku gallay. Waxa kale aan ogeyn muxuu yihi?
Gabadhan guursanaya ma oga inaan guur hore soo maray. Waanaan ka qariyay arrintaa, mana doonayo in dhinacaaga waxba ka ogaato.
Oo sultaaniga guriga igu aragtay inaynu isqabno may ogeyn miya?
Haa, ma oga. Waxaan u sheegay inaad guriga shaqaale ka tahay, adigana waxaan kaa rabaa inaad saas ugu sheegto.
Laakiin say kaaga rumaysatay middaa?
Siday ku rumaysatay adiga waxba kaama gelin Bilan. Waxaan ku amrayo inaad samayso weeyaan.
Weli waxaad ila hadlaysaa sidii markaad qabtay oo kale. Ogow, iminka ma yihi Bilantii wax kastood u sheegtay iska qaadan jirtay.
Waa maxaa iska kaa bedeliyey? Miyaa tii shalay u ahayn, ma dib baad u dhalatay?
Haa, dib baan u dhashay. Taariikhdeeda cusub ee dhalashaduna maantay ka bilaabmaysaa. Iminka waxay ka dambeeya waa inaad sidii hore igu soo hagaagin.
Miyad ilowday warqad noo tahay 6 bilood inaad saxiixday? Mise warqadda furriinka ee gacantaada ku jirtaa kuu been sheegtay?
Inaan kuu shaqeeyaan saxeexay, laakiin inaad addoonsato kuumaan saxiixin. Qofka shaqaalihiina inuu xuquuq leeyahay ha ilaabin.
Hadda ma inaan kuudhi xaaskayga cusub guurkeenii hore ka qari ayaa saasoo dhan kuu dhibaysa?
Adduunkan hadda la joogo ma jirto wax bilaash lagu sameeyaa. Aan ka qariya maxay tahay faa'iidada igu jirtaa?
Faa'iido noociyaad rabtaa markaa?
Dib baan uga wada hadli doonaa. Yaanan ilaa wajibaadkayga shaqo. Maxaad doonaysaa qadada kuu diyaariyaa? Okay, wixii fuduudaan karin doonaa. Wax walba guul bay kusoo dhamaadeen Mustafe. Warqadaydina maanta wuu i siiyey. Waxaaban dareemaya inaan mar labaad dib u dhashay.
Aad baan kugu hambalyaynaya Bilan. Kol haddaad tiri mar kalaan dib u dhashayna, diyaar waxaan ahay in xaflad dhalashaa ku dhigo.
Hal xalfad waaba igu yar tahayba, boqolaal xalfadood bay u qalantaa guushan maanta gaadhay.
Haye Bilan, hadda halkeed ku sugan tahay? Ma gurigiisii mise meel kale?
Gurigiisii baan joogaa. Waaban kasoo tegi lahaa, laakiin waxaa jira shardi yaroo warqadeeda ku xidhay, laakiin aanan kuu sheegin.
Muxuu yahay shardigaasi?
Wax sidaa u weyn maaha Mustafe, waa wax waqti yar ku xidhan oo iska dhammaanaya.
Ii sheeg Bilan, inaan ogaadaan rabaa. Maxay taasi waxaanaad samaynaysaa?
Intaana hadalka bilaabin inaad salaanta ka horreysay soo mahayn laakiin.
Salaantu ha inoo dambaysay. Hawshan ku heshiinay maxaa iska bedelay?
Waxba. Maxaad aragtay aduu?
Waxaan filaya inaad si fiican u xasuusato heshiiskeena.
Dabcan waan xasuustaa. Waxaan ku heshiinay ninka inaan guuri soo bandhigto, suu Bilan u furo.
Maxay tahay waxaan ay Bilan ii sheegaysaa markaa?
Kuma fahmin. Bilan maxay ku sheegtay?
Waxay sheegtay inay Liibaan ku tiri 6 bilood gabadhaas ay shaqayso, oo arrintaa darteedna nootaayo sharciga kaga saxeexday.
Kaa dhaba Mustafa imika oo adiguna arrinta dhabad u qaadatay.
Run maaha miyaa warkaasi?
Haa, waan ku yidhi saas, balse waxaa iga aad qorshahan wadsa saan u fahmay. Haddaba kordhola gabadha iska fasax soo muu shakiyeen.
Laakiin hadda say sheegtay nootaayo ka saxeexday inay u shaqayso 6 bilood.
Mustafe, 6 bilood bay sheegaysaa, 6 cishood dambe xataa shaqaale inay ahaani doonaan ku ballan qaadaya. Wax kaloo dhibaatay ma jiraan?
Ka waran qalbi, fadhiga cusub aan kuu dhigay?
Waan ka helay, laakiin is dhibto ma ahayn. Keeni hore inay nodaysaa bay ahayd.
Waxaan isdhibay ma jiray. Soo fadhiiso, weliba kadisyo kaloo badan waan ku hayaa.
Maxay inkidisad kala leexisa qalbi?
Maxaad filaysaa inay yihiin?
Bilan, caawa waxaan kugu yeedhay inaan kuu sheego laba arrimood oo midna farxad yahay, midna kedis kugu noqon doono.
Ii sheeg Mustafe, maxay yihiin labada arrimood?
Keebaan ku horreysiiyaa labada?
Ka farxadda laba ii horreysay.
Ka farxadda le wuxuu yahay, 6 biloodoo ninkaa u shaqayn doontaa ma jirto. Beri mooye saa dambana waad ka soo tegi kartaa.
Laakiin siday taasi ku dhacaysaa Mustafe? Soo heshiis noo taayaan ninka maanaan kala gelin.
Waxaa jira wax adiga iyo isagu toona ayadaan ogeyn oo heshiiskaa burinaya, waana arrinta kadiska aan rabay inaan kuu sheego.
Haye, ii sheeg.
Bilan, gabadhuu ninkani guursanayaa mid dhaba maaha, waana qorshe anugu aan soo diyaariyey. Guurkaasina mid dhacaya maaha.
Kadiska ugu weynaan caawa kugu talagalay waa kan, qalbi.
Maxaa ku jira?
Oo furo adigu, indhaha ku arag waxaa ku jira.
Faylasha guriga miya kuwana, qalbi?
Haa, dhammaantood waxaan ku soo qoray magacaaga. Caawa laga bilaabana adiga iskale.
Rumiya waxaanan hadda arkaa, Liibaan?
Haa qalbi, sidaan hore kuugu sheegay, wax kastoo codsato inaan hore kuugu fuliyaan jecelaha.
Laakiin weli ismaynaan guursan. Balantinana waxayd markaan isguursanay kadibna guriga igu qorto.
Waa iska caadi qalbi, haddaan imika kugu qorayo, haddaan guurka kadib kugu qoraba waa isku mid.
Ma garanaya waxaan kugu mahad celiyey qalbi. Markasta si weyn baad iiga farxisaa.
Adiguba naftaada ii hibaysa qalbi. Waxaa la isku hibiyeyna waxa ugu weyn nafta.
Ilaa hadda waan aamin lahay waxaad ii sheegayso. Maskaxdaydana way ka dhaadhici laadahay.
Waxaa xasuusataa maalintan ku odhan jiray qorshahan kugu badbaadinayaan kuu sheegay ee kaalay.
Maalintaad igu lahayd maxkamaddii la gelinaa miyaa?
Haa, qorshahan maalintaa waday kan buu ahaa. Inaan kuu sheegana waan rabay. Balse intaan dhexda kusoo jiray ayaan qaatay go'aan ah inaan kaa qariyo.
Haddaad marka hore rabtay inaad ii sheegto, maxaad marka dambe go'aankaaga u beddeshay?
Xaalad aad u adag baad ku jirta Bilan. Waxaan ka baqday inuu qorshahaasi dhankaaga ka fashilmo. Sababta awgeedna waan kaaga qariyay.
Hadda saaxib ma kaa dhabaa? Gurigii riyada hadda maad heshay?
Haa saaxib, saacaddan oo kula fadhiyo gurigaas waan iskale.
Ismaan lahayn saasoo dhan ba u fududahay arrintaasi, laakiin si fudud baad ku heshaa.
Laakiin tala kaaga baahanahay saaxiib.
Haye, maxaan kaala taliyaa?
Sidaad ogtahay anigu ninkaa ma jecelin, gurigiisana kuma faraxsani. Ujeedadeed koobaad waxaad inaan Bilan ka furo, teeda labaadna waxaad inaan gurigaa la wareego.
Haye.
Labadii ujeedaba waan ku guulaystay. Ninkaa gurigiisa ma iska daayaa saaxiib?
No, adigana saaxiib hanyaradan kula yaabay, ma halkaa gurigaad heshad ku qanacsan tahay?
Ujeedadeeda marka horeba inta ahayd soo maaha?
Aniga haddaba i dhegeysa saaxiib, soo ma rabti inaan kula taliyo?
Haa.
Inaad ninkaa guursato ayaan kugula talin lahaa. Waddada keliya hanti fiican ku heli karano waa midaas. Fursadda mar bay kusoo martaa saaxiib, ee naga dayacin fursadda qaaliga ah.
Okay, si fiican baan uga fikraya arrintaas.
Laakiin Mustafa, miyaad hubtaa inaanay Liibaan iyo Aasiis guursanayn?
Haa, waan hubaa Bilan. Aasiyaana qorshahoo dhan usoo dhiibay. Qorshahana guur kuma jirin.
Laakiin ninkani si weyn buu guurka ugu diyaar garoobay, xataa guriga wax badan buu ka bedelay.
Iska daa, godkan la rabay buu kusoo dhacaya.
Wax kasta isbedeli kara Mustafa. Arrinta Aase si fiican uga wareysan ku odhan lahaa.
Maxaad ka shakiday adigu?
Aasi haddaanay guurkiisa rabin, ninka gogosha iga bedel kumay dhahdeen soo maha?
Aasiya beri baa inoo ballaminayaaba. Saddexdeenu inaas aragno waan rabaybe. Ee diyaar ma tahay adigu?
Waxaan ka baqayaa markaan is aragnay inaan ku boodaba, waayo si kibar badan bay la dhaqmi jirtay.
Dantaada ku jirta inay saa kula dhaqanto. Aad baana nugu helay say ugu dadaashay qorsheeda, xataa mar keliya inaan la fahmin.
Hal maalin niyaddeeda kumay soo dhicin inay gabadhaas wanaaggay ka shaqaynayso. Waan u qaadan lahayn aniga dhinacayga la jirtayba.
Hawshaa qofkii ugu habboonaa baan u doortay soo maaha?
Haa dabcan, waan jeclaa weliba kulankeeda. Aad baan xiiseynay inaan weliba si toos ugu mahad celiyo.
Okay, waa inoo beri insha Allah.
Haye, bye.
Ma diyaar garowda Aasiya? Haddaan soo baxaya anigu.
Haa Mustafa, diyaar baan ahay.
Haye, Bilan baan soo maraya marka hore. Kadib baan adiga kusoo maraya. Ee halkan tagnaa.
Meherad ma tegayna Mustafa, gurigaygay tegaynaa. Halkaas si fiican ugu sheekaysan karnaa.
Gurigaaga?
Haa. Oo maxaa ku jira caawa gurigayga haddaad igu casuumo?
Waxba kuma jiraan. Ee halkuu ku yaala gurigaagu?
Waad aragtayba gurigayga. Anaa ku tilmaamaya wax yar sug. Haa qalbi.
Ma kool dheer baad gashay qalbi? Dhowr goor baan kusoo garaaco oo mashquulun bay igu lahay.
Xaafadda way soo wacdoon la hadlayay qalbi. Adu maad soo baxday weli?
Maya, iminkaan isla haddaanu weli gaadhigu u hagaagin iminka soo baxa.
Weli waa sidii Liibaan. Waan ku daalabay meeshaasaan u sugaynay.
Meeshu gaadhigu idinkaga xumaaday. Berbere miyay ka shishaysaa mise waa ka sokaysaa?
Mee Berber baan wax yar soo dhaafnay. In yar bay noo jirtaa magaaladu.
Haye qalbi, iminkaan ku soo doonayahay intaan jidka ku soo jiro ii dulqaado.
Ahay xab baan ku sugayaa, baay.
Soo dhawaada. Fadhiista Mustafe. Waan arkay inaad yaabin tihiin. Waxaad gurigeeda geynayaa. Miyda filan inaan halkeeda keenayo?
Laakiin maxay tahay sidaan, Aasiya? Meeshan meel lagu sheekaysan kara maaha. Ninkii lahaaba guriga noogu iman kara.
Horta idii bishaareeye, gurigan aniga ayaa iskale. Ninkaad sheegaysaana Berbera ayaan u diray. Goorahan ma imanayo.
Waxaan u fahmay qorshihii aan isku ogeyn inay wax ka duwan jiraan.
Aniga ayaa sheekadoo dhan iga dabageynaya, Mustafe. Laakiin intayna sheekada u gudagelin, Bilan iskaaya bar. Waxaan filaya weli caloosheena wax igu hayso. Ka warraba qorshaha sameeyey.
Qorshayaal marna waan maskaxdeeda kusoo dhicin baad samaysay. Isma lahayn fursado noocan oo kale ku jira hawshan.
Boqolaal fursadoo kalea ku dhex jira. Waxa soo socdaana ka badan wixii dhacay.
Haye Bilan, ka waran sida Aasiya kugu helisay? Marnaba ma ka filisay middaas?
Aasiya waan mahad celinaya wax walba aniga dartii u samaysay. Runtii weligay ismaan lahayn noloshan adagaad ku jirto waad ka baxaysaa, balse idinkaa wax kasta ii suurtageliyey.
Noloshaasi midaad u qalanta mahayn walaashaye. Waajib bay nagu hadan ku garab istaagno.
Waan idinka mahad celinayaa mar kale. Waxaan waalidkii dadkii igu dhowaa aan ka waayay baan idinka helay runtii.
Beri hore haddaan noloshaada wax ka ogaan lahaa, intaasoo sano dhibaato kumaa jirteen. Waan ka xumahay arrintaada inaan xili dambe ogaado.
Wax walba waxaan ku ilaawayaa farxaddan caawa haysto. Runtii wax walbay soo marina cashar bay ii ahaayeen.
Bilan, wax kastoo ninkaasi kuu geystay waxaan diyaar aho inaan kaaga aaro. Waa haddii aad ii ogolaato.
Sidee walaal?
Markii hore anigii Mustafa waxaan isku ogay ninka inaan kaa furno. Laakiin marka diyaar waxaan u ahay inaan guursado. Si aan u mariyo ciqaabta kuu marito ka daran.
May walaal, qofka wanaagsani xumaanta xumaan kagama jawaabo. Dulmiga uu geystana waxaan la sugayaa maalinaa maanta ahayn.
Kaa dhab miya Bilan? Ma rabtid miya ninka inaad ka harsato?
5 sano ayaa nacayb iyo xumaan kusoo noolaa, weliba la ii qabo. Ma doonayo in kale inaan waqtigayga kusii lumiyo. Waxaan rabaa in tira nolosha ii dhiman inaan si bilaa buuqa u noolaado.
Mustafe, inaabtisaba dulqaadkiyo qofa. Weligay maara qof ka dulqaad badan kana qalbi wanaagsan.
Waa runtaa, balse waan ka xumahay. Adduunkan hadda joogno way adag tahay inuu qof qalbi wanaagsan ku noolaado.
Halo.
Maxaa kugu dhacay Aasiya? 100 jeer baan ku soo garaacay, maxaa telefoonka u xidhatay?
Sorry qalbi, dabka iga dhici maan xidhan.
Soodan iminka baa igala hadlaya, halkee dabka ka heshay?
Gurigii baan tegey qalbi, gaadhigii baan hagaajiyana soo qaaday.
Ma maxaad iigu sheegi weyday haddaa? Soo kugumaan soo socon.
Maxaan kuu sheegaa Liibaan? Soo taleefanka ba iga damey. Halkeed joogtaa iminka?
Dee Berberaan dhex taaganay, caawo dhamma waddada hareeraheeda kaa raadinay.
Sorry qalbi, waan ku soo lugooyey, iga raali noqo.
Dhib male xabiibti, ma nabad tagtun adigu?
Haa, waa nabad tegey, adiguna soo nabadgal insha Allah.
Dhib ma laha qalbi, haddaan dib u soo noqonaya.
Ii soo sheeg qalbi markaad magaalada soo gasho.
Haye.
Bye. Qalbi, sidaa filay habeen dhow waxaad igu tiri cunto karinta si fiican baan u aqaanaa.
Miyaan aqaanaa mise kuuga heer caalamiyaanay? Waan hubaa cuntadayda haddaad dhadhamiso aad baad ugu helaysaa.
Soomaalida waxay tiraahdaa Farda la isku haya maxaa la iskugu faani? Caawan arki doonaa cuntadaada.
Caawa waan ku casuumaa miyaa qalbi?
Maya, aniga ima casuumaysid, laakiin labadeena isku dhan baa dadka kala casuumaynaa.
Dadkaynu casuumaynaa waayo?
Hablayahayna maa faamili nahay ayaan ku dhacaa gurigeed ugu casuumayaya kaalaya.
Gurigayga ah? Oo minta gurigiina ku raacaan wax kula soo kariya?
Gurigayga kuma odhan qalbi, waxaan ku idhi gurigayga. Gurigayguna waa kadaa degan tahay. Miyaad ilowday inaad igu wareejisay?
Haa, sidaa miyaad ka wadda qalbi? Waxaan moodayay inaad tiri gurigayga.
Maya, gurigeena baan ka waday. Soo casuumad kala kacsan ma sameynaysa caawa?
Laakiin dadka ma waxaad ka oranaysaa Liibaan baa cuntada kariyey?
Haddii cunto wanaagsan noqoto anigaa sheeganaya, laakiin haddii cunto xun noqoto isagaa sameeye baan odhanaya.
Waan ogolahay taas, sababtoo ah gacantaydaan ku kalsoonahay, waanaan ogahay cuntadan kariya inaad ka heli doonto.
Waxaan rajaynaya inay cunto wanaagsan noqoto. Waa inoo caawa. Macsalaama.
Mustafe.
Ii waran Bilan, see tahay?
Waan fiicanayna abti, adigu see tahay?
Waan fiicannahay anna. Haye, dharkaagii wixii guriga kaa yaalla ma diyaarsatay?
Haa, waan diyaar garoobay. Shandadahayga iyo dharkaygana waan xidhxidhay.
Anna meeshii aad degi lahayd iyo wax walbaad u baahnayd waan ku diyaariyey. Ee waxaan ku leeyahay noloshaasi kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay inaabti, waana ku faraxsanahay nolosha cusub aan bilaabayo.
Haye Bilan, hana ilaawin caawa dee inaan casuumad leenahay.
Haye, ma ilaawayo.
Haddaynu cuntada miiska u soo diyaarnaa qalbi, mise markay martidu timaado kadib baynu soo dhignaa?
Martida marka dibadda kadib baa soo dhiganaa, soo fadhiso qalbi.
Haye, odayga cunto karinteeda arkay, ka war.
Waad sidaan sheegan lahaa, aad baad u taqaanaa cunto karinta qalbi.
Soo kumaa dhihin gacanteeda waan ku kalsoonahay?
Ma taagantihiin? Hayaan idin soo baxay xeerisu. Martida baa timaada, qalban ka soo furay yeerisu. Soo socda. Haye Liibaan, dadka maskiin bara mise waad aqoonsata?
Maan fahmin ilaa hadda siday wax u socdaan. Martideeda sheegaysa meeda?
Waa kun horteena fadhiya, ma arkaysid? Mise marti culusad filim bay kugu noqdeen?
Adiga xaggeen kugu arkay? Soo ma tihid ninkii habeenkii gulahaa waxaan ahay farsamo yaqaan?
Xasuustaada aad bay u fiican tahay. Haa, waa isagii. Farsamadii dhabtaadaan habeenkaa wadayna caawad ogaanaysaa.
Waa maxay sidan Aasiya? Maad ii sheegtay siday wax u jiraan?
Maan moodina sharxaad u baahan tahay. Waxaan moodaynaa intaa ka caqli badanta wax kasta fahmayso. Balse aan kaa daba geysay waxu jiraan.
Laakiin maxaad sidaa igu samaysay, Aasiya? Qofku jecel baan ahaa. Miyaan kaa mudnaa sidaa?
Miskiinta yar markaad gumaysanaysay may kaa mudnayd? Maxaad saa ugu samaysay iyadaa? Anigii Mustafa waxaan diyaar u ahay dhib kastoo gabadheed marsiisay inaad marto, laakiin Bilan baa naga diiday. Waxaana inoo sheegtay inaan diyaar u ahayn argoosi.
Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay cabsi ay kaa cabsanayso darteed bay kuu cafisay, laakiin arrintu saa maaha. Colaad iyo nacayb dambe inaan ku noolaadaanan waqti wahayn. Sideedaba qofka maalinta uu gacan sarreeya wax ku taagsadaa gob maaha. Gobanimadu waa inaad maalintaad gacan sarreysa aad wax cafin karto.
Horta ma aaminsan yahay maanta aduu ka gacan sarreyso, mise weli awood buu isbidaya?
Su-aasha jawaabteeda isaga afkiisa inaan ka maqla rajeynayaa.
Waxaan ahay nin gabadhu jeclaa waayey, gabadhu qabayna furay, qayb hantidiisii ka midana waayey. Laakiin waxaasoo dhan waxaa igaga daran hadallada afka Bilan ka soo baxaya. Ismaan lahayn hadday Bilan kugu hesho jaanis way ku cafin doontaa, balse caawa waxay ii muujisay inay 100 jeer iga gubsantay.
Mustafe, inamar iska baxnay.
Bilan dambood arkaysaa ma jirto. Bilantii agtaada addoonta ka hayna waxay gacanta u gashay qof ay agtiisa boqorad ka tahay.
Sidoo kalena gurigan caawa kugu dambaysa. Wixii alaab kuu taalana ka ururso. Beri subaxna furayaashii igu soo wareeji. Ilmarii iska baxnee.
Bilan, wax kaloon kugu abaalceliyo ma garanayo. Waxaan diyaar u ahay inaan beri wiilkeena yaraa kugu soo wareejiyo. Waa farxadda keliya tan caawa kuu samayn karo.
Waad mahadsan tahay. Waxaad ii samaysay wanaagaan xumaantaadii oo dhan ku ilaabi karo.
Los. Los. Los, los, los. Los, los, los.
ولك الو الو.
Los. Los malay gadanaya miya?
الو.
Dadkaa miya arkooyin miya? Loosaa wadaa los.
ولك الو الو.
Los, los, los. Los.
ولك الو الو.